Amal Bank habka loo naqshadeeyey, hanaanka loo casriyeeyey, xarumaha loo habeeyo, adeegyo aan hakan iyo shaqaale heegana heedha loogu diyaarshay, mar un soo hagaag Amal adiga haaka orane. Haddii ay wax badan hadal la dhoobiyo heesa ay ku tirsheen oo humaag been iyo hawo baanka aan jirin heedha kuu tilmaameen, cagku hantidaadiiyo kuwa hoday naftaadii, ha yeeshee ilow oo haddaba ilow shalay hadimadoodiiyo habowgay kaa dhigeen, haatanna iga hoo banka la hubiya anigaa kuu hibayn talo aad ku hodmayse. Amal Bank waa bank himiladiisu iyo hadafkiisuba yahay bulsho horumarkeediyo hanti dhowristeedoo hufnaan adeegiisiyo hab islaamiyoo sugan ugu helan dadkiisa. Hoyga Raas Caseer iyo hareeraha Kambooni, halka Awdal taalliyo hadhka geeska waqooyi, xafiisyo aad ku hagaagtiyo had iyo jeer Amal baa heegan kugu ah. Waa xawaare ama daqiiqo xawli aan lagu gaarin cid kastooo mushtaraysa cidhifyada adduunkuna caqli buu u hayaa iyo adeeg caawinaya. Xitaa adiga waa adiga haddaad kay dhiganayso, haddii aad guur hibanayso, haddii aad xaramaynka hantidaad ku tegi lahayd heegan usii noqonayso, mahuraanka iyo halka aad dhiganayso hubaal waa Amal Bank. Kaalayoo ku dirso, ku kaydso, ku kobocso, ku maalgasho, kala socodsii howlaha. Amal waxay ku howlgashaa hannaan shaqo oo casri ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu fadhigii hore kaga hadalnay asbaabta beeca xaaraantinimaysa ama wadooyinka haddii la maro iibku xaaraantinimoobayo ee mid ka mida ayaynu soo tilmaanay oo ah qararka iyo kadada. Waxaynu ka hadalnay kelmadda qeexitaankeeda, waxaynu kaloo ka hadalnay meelaha ay ka gasho ganacsiga. Waxaynu tilmaanay marna inay ka gasho xagga heshiiska laftiisii oo qarar iyo kada gelaysa oo mugdi gelaya oo aan caddayn, marna inay ka geli karto dhanka shayga la kala gadanayo in markaasi mugdi uu gelayo haddee baidmahayo, ama mugdigaasi ka gelayo shaygu wuxuu yahayba inaan la aqoonin, ama noociisa inaan la aqoonin, ama tilmaantiisa inaan la aqoonin, ama haddee baidmahayo intuu la ekaa inaan la aqoonin, ama muddadii loo qabtay inaan la aqoonin, iyo wixii la halmaalay baynu ka soo hadalnay fadhigii hore. Qararka iyo kadada oo markaa aynu tilmaanay Nebigu sal alla alay wasalam inuu nahiyo, shareecadu ay nahyisay wixii qarar ku dhacaana inuu xaaraantinimoobayo. Waxaa culimmadu ay tilmaameen dawaabid iyo shuruud qararka uu xaaraantinimaynaya ee beecu ku xaaraantinimoobayo, shuruud u baahan in laga helo. Haddii shuruuddaa la waayo, xaaraannimadii wuu ka baxaya. Marka qararku sidaynu tilmaannay waa mugdi ku xeeran heshiiska ama ku xeeran shaygii iyo wixii la kala gadanayay, ama lacagtii ama badeecadii. Mugdigaasi mid fara badan buu noqon karaa, wuxuu kala noqon karaa mid yar. Guud ahaan culimmadu waxay tilmaamaan iib oo dhami xoogaa khatara wuu isaga baahan yahay, oo innaga nili qararku luqa ahaan waa khatar, ama qofku inuu u bareero waxyaaba khatar ah. Khatartaasi iibka oo dhan bay gelaysaa, oo qofku markuu iibsanayo wax, xitaa haddii dhan walba laga caddeeyo, xoogaa ismiidaamina buu u baahan yahay oo ah inuu ku dhiirado beeci. Waayo waxa kani hadduu maalan ganacsade yahay oo gato raashin fara badan, kunkiishoo bariisa, kunkaasi ma ka socon doonaan mise kama socon doonaan ma oga. Hadduu dhar iyo gato dukaan leeyahay oo dhar gato fara badan oo ciidda usoo gato, dharkaasi ma soconayaan mise ma soconayaan ma oga. Hadday socdaan qiimo wacan ma laga siisan mise laga siisan maayo, uu ku khasaarayaa ma oga. Walow marka sida culimmadu yidhaahdaan iib oo dhami xoogaa khatara uu leeyahay oo u baahan yahay qofku waxyaaba aanu hubin faa'iidadooda inuu ku dhiirado, u babac dhigo, walow ay tahay, haddana khataraha geli karaya iibka iyo mugdiyada geli karaya ku xeeran heshiiska iibka ama ku xeeran shayga la kala garanaya badeecadda iyo lacagta ku xeerani wuxuu noqon karaa mid badan, wuxuu kala noqon karaa mid dhexdhexaada, wuxuu kala noqon karaa mid yar. Sidaa darteed ba culimmadu waxay yidhaahdeen qararka iyo kadada beeca xaaraantinimeynaysa ama iibka iyo ganacsiga xaaraantinimeynaysa waa ta badan wey, waa ta badan. Haddii markaasi kadadu yar tahay waxa weeye dhib ma leh oo sharcigu waa ogolay. Hadday badan tahay oo mugdigu fara badan yahay ku xeeran ee ganacsiga ama heshiiska ganacsina, waa xaaraantinimoobaya.
Hadday dhexdhexaad tahayna culimmadu waa isku qabsadaan oo markaasi xoogaa khilaaf bay culimmadu yay geliyaan. Marka tusaalayaal ba insha Allahu bixinaynaa. Waa shardiga koowaad, qaradka iyo kadada ganacsiga gashay xaaraantimaysa waa inay mid fara badan tahay. Hadday yar tahay dhib ma leh, hadday dhexdhexaad tahayna culimmadu waxaanu nidhi waxay isku khilkhilaafaan oo kuwa baneeya kuwa aan banayn intaba weli. Tusaalayaal baynu bixinaynaa. Qaradka yasiirka ah ama kedada yar ee aan ganacsiga wax u dhiman in aalaabana la socota ganacsiga, waxaa tusaale u ah mathalan haddii qofku uu guri iibiyo, qofka iibsanaya guriga ma oga seesku intuu qodan yahay. Micnihii guriga waxaad garanaysaa adoon seeskiisu ma nus mitr ma hal mitir buu qodan yahay aan ogeyn, inta muuqataad ku iibsanaysa ee fara badan intaa seeska ah adoon ogeyn, ila gurigu sees buu ku dhismaa, oo haddii aanu sees adag lahayn waxaaba dhici kara in biyuhu qodaan iyo daadadkuyo markaa uu dhaco. Dadku iyagoon ogeyn oo seeska qodin oo cabirkiisa aqoonin ayaa markaa guryaha gataan. Ka noocaas oo kale ah ee culimmadu waa banneeyey, waxay idhaahdeen alaabtii la gadanayey ama gurigii qayb ka mida qarsoon oo qofka aan u muuqan, intay la egtayna aan la aqoonin oo mugdi ku sugan yahay. Maca daalik iyadoo arrinkaasi jiraba haddana ee markaasi culimmadu ay ogolaadeen, waayo waa shay aan laga maarmaynin. Haddii la hala qodo guriga, dee waaba guriga khatar baaba la gelin. Haddii la hala qodo markaa qarar yasiira weeye oo guriga intii badnaydna waa muuqataa, in yar baa qarsoon, intaasna qodaalkeedu dhib buu keenaya. Sidaa darteed waxay idhaahdeen hala ogolaado. Waxaa ka mid ah dadkan kareeya xamaamka iyo suuliyada iyo waxaa kareeya, waxa weeye dadka lacag isku mida bay ka qaadaan, iyagoon ogeyn qofku intuu ku jiri doono, iyagoon ogeyn biyahu isticmaali doona intay la egyihiin, iyagoon ogeyn ba markaasi qofkii lacag isku mida bay ka qaadan. Lama yidhahdo waad ku daahday in lacag intaa ziyaada ah bixi, lama yidhaahdo. Adna waa soo degdegtay waxbaanu kaa dhinin, lama yidhaahdo. Lacag isku mida laga qaadaa, kadibna saasaa markaa qofkii ku galaa xamaamka, ama ku daaho ama ha ka soo degdego ama biyo badan hana isticmaalo ama kuweer isticmaale. Ee arrinkaas culimmadu way banneeyeen, waayo kadada ku sugan biyaha farqiga u dhexeeya ee labada qof isuga galay biyaha isticmaali karayaan wax weyn noqon maayo, wax buuran ma noqon karo, daahida ku daahayaan wax buuran ma noqon karto. Sidaa darteed baa culimmadu banneeyeen. Waxaa kaloo ka mid ah haddii biyo afcaba layska iibiyo, jalxad ama tallaagad ama wax mid, qofka qof walba afkiisa hauga cabo waana laga iibinaya. Haddii la yidhaahdo oo qof in badan cabo, qofna in yar cabo, xoogaa mugdiya ku sugan kimiyadii iyo qadarkii qofku uu isticmaalay biyaha intuu ka isticmaalay, waxaa ku sugan xoogaa mugdiyo, ma caagad buu cabayaa hal litir ama nus litr buu cabayaa ma litr rubci buu cabayaa, lama yaqaano. Laakiin culimmadu waa iska ogolaadeen, waxay dhahdeen dhib male, ee intaa yara kala duwanaanshaha dadku biyaha kala qaad badan yihiin, waxba culaysa kuma aha heshiiska ganacsiga, waana iska bannaantay bay yidhaaheen. Waxaa ka mid noqon karaya walaalayaal oo tusaalayaashan mucaasirka ah, waxaa la yidhaha buufiya maftuuxa ama hodheeladan self serviceka ahayd, qofka inta lacag go-an laga qaado $10 ama $20 la yidhaahdo waxaad afkaaga waxaad ugu isticmaali karta uga isticmaal, oo marka la safo saxamadii ee qofku shayba in ka qaato ku noqnoqdo hadduu doono inta uu ka dhergayo. Waxyaabaha noocaas oo kale culama mucaasiriinta waa banaynayaan, waxaana la mid tahay xamaamka ee la gelayay qofku muddada uu ku daahayo iyo inta ee haddee idmahayo ee biyo isticmaalayo aan la aqoonin, haddana culimmadu markaasi ay baneeyeen oo fasaxeen. Waxaa ka mid ah walaalayaal, bishu 29 bay noqotaa, bisha carabiga 30na waa noqotaa, bishan miilaadigaahina waxay noqotaa 30 iyo 31, iyo bisha weliba February oo iyaduna 29 iyo 28 intaba noqotaa. Marka qofka guri laga karaynayo ama meherad ama muxuu laga karaynayo, bishii qiimaheeda loo sheegay, waxaa le bishii waa $200, waxba lagama soo qaado maalinkaas yegtiiska ah ee 31da ah ama dhinaanshihiisa ama dheeradnimadiisa, waxba lagama soo qaado, boqolka $200 baa guriga ka koraysan yahay. Taasoo kalena culimadu waa iska ogolaadeen, waxaa weeye iyagoo ka eegaya maalin farqigeedu inaanu wax dhiba lahayn. Marka mugdi baa ku jira ee haddeeba idmahayo ee heshiiskii maalmihii 31 bay noqon doonaan mise 30 haddii milaadiga la eego, haddii carabiga la eego 29 bay noqon doonaan mise 30. Mugdi baa ku jira, laakiin mugdigaas waa yar yahay, waana la iska saamaxay. Culimadu waxay yidhahdeen wax dhibaato ah ee male bay yidhaahdeen. Tusaalayaashaas waxay tusaalayaal u yihiin qararka ama kedada yar ee markaa beeca haddii iyo heshiiska iyo ganacsiga haddii ay gasho aan waxba yeelaynin. Waxaa jira qarar fara badan oo culimmadu ay yidhaahdeen beeca waa fasahaadinaya ama ganacsiga heshiiskiisii wuu burinayaa.
Waxaa ka mid ah kuwii aynu soo tilmaanay: beycu lxasaa, beycu lmulaamasa, beycu lmunaabada, beycu lxamli duuna ummihi, beycu lmadaamiin walmalaaqiix. Waxyaabaha aynu tilmaanay baa ka mid ah oo inagii lahayn dhagaxa qofku inuu turo u yidhahdo maraday ku dhacda hadba iga iibsan, maryaha mid baa $10, mid baa $100, mid baa $50, haddee baid mahayo tay ku dhacaysa lama yaqaano. Marka waxaa weeye dee farqi weyn baa ku sugan. Qofku isagoo $10 bixiya hadduu tii uu ku dhufto dhagaxa tii 100-ka la siinayey, maradii 100-ka la siinayey, dee ninkii wax iibinayay waa dhacay, 9 jeer ba laban laaba baa laga qaadaya wax qiimihiisu markaas u dhigmo. Waxaa ka mid ah beyc almulaamasa, harba marada taabtaa iga gadan, taa taabanaysay waatee, ma tii yaraydba, qiimaha yaraydba, ma tii qaaliga ahaydba, lama yaqaan. Waxaa ka mid ah midhaha in la iibiyo intaanay intaan beertu dhalin in midhaheedii la iibiyo. Haddii qof laga qaado 10,000 oo dolar la yidhaahdo waxaa soo go'i doona 1000 jawaan oo hadhuudha ee sii iibso, oo marka haddee baid maaha beertiiba inta lacagta laga shubto beertiiba hamaday marto ay qallasho oo markaa ay dhimato, waxaa weeye ninkaasi waa dhacan yahi, lacag fara badan baa ka maqan. Haddii badh xitaa ay badh baaba'o, lacag badan baa ka maqan. Haddii ayaxula yimaado waxoo dhan ba cuno, lacag badan baa ka maqan. Marka waa keda fara badan weeye. Waxaa ka mid ah neefka uurku jirtaa qofka in laga iibiyo. Neefaan la garanay ma dhiman doonaa, ma noolaan doonaa, ma dhadigba, ma labba, mugdi fara badan weeye. Markaa waxa weeye waxyaabahaasoo dhan waxay dhaawac ee u geysanayaan haddee baid mahayo ganacsigii. Marka waxaa weeye kedada fara badan ee aan banaanayn. Waxaa ka mid ah darbat alghaa'is, kii quusayey badda ee lahaa kalluun ma soo saaraya ama webiga quusayey, kaasna muxuu keeni doonaa lama yaqaano. Hadduu doono fara madhan iyo fara madow buu la soo noqonaya, qofka lacagtiisina waa baxsan tahay oo lacagtii waa laga shubtay ama waa laga iibsay, waa laga doonaya. Marka waxaa weeye waxyaabahaasoo dhan waxay tusaalayaal u noqon karaan haddee baid mahayo beeca ee mugdiga ku jira ee mugdigaasi uu xaaraantinimaynayo ama heshiiskii ganacsi uu markaasi burinayo. Walaalayaal, waxaa jira nooc saddexaad oo qaradka iyo kedada ka mid a, culamada isku khilaafeen, qaar aynu soo tilmaanay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dhulka ku jira laiska iibiyo, baradhada iyo basalka, basasha iyo dabacasa iyo waxyaabahaas oo kale. Waxaa ka mid ah beeculjuzaaf, yacni raashin meel tuuran oo aan la garanay inta kiilo u yahay in laiska iibiyo. Waxaa ka mid ah sixra suuqa wax lagu kala gato, oo marka la yidhaahdo shaygan waan kaa iibsanaya, laakiin lacagtiis hadda adna garan maaye, adna ku aamini maaye, wixii sixirka suuqa laga siiyo baan kaaga iibsanaya. Culamadu isku qabtaan, lakiin sida saxdaa waa bannaan yahay bay mucaasiriintu, waayo sixra suuqu waa miisaan, waa miisaan hadhow labada qofba qabanaya wey, ama waa halbeeg labadii qofba ay ku khasban yihiin inay u hoggaansamaan. Marka waxaa weeye yaan la garanin hadda, lakiin mar dhow baa la garan doonaa oo aan fogeyn marka la weydiiyo suuqa iyo khubarada la weydiiyo iyo dadka suuqa xogogaalka u ah. Marka arrinkaasina waxay leeyihiin waa bannaan yahay, lakiin waxyaabaha kadadoodu ay dhexdhexaad ka tahay kii badnay oo xaaraantiimanay aanay ahayn, kii yaraaye culamadu isku waafaqday in markaasi uu bannaan yahayna aan ahayn, lakiin culamadu isku qaban karto. Waxaa ka mid ah zaraca iyo beeraha marka badhna ay dhasho badhna ayan dhalin. Waxaa jira haddee baid mahayo waxyaaba haddee baid mahayo dhalitaankoodu isdaba joog joog uu yahay. Waxaa ka mid ah xabxabka oo kale, waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha dubaha oo kale. Waxaa waxyaabaha noocaasa ee beerta saakaad soo kacaysaa, waxaa laga yaabaa 10 xabbaa dhashay, beri baa soo kacaysaa 20 baa dhashay, oo wax saa isu daba socda. Marka haddaad tahay 100 xab baan kaa iibinaya, 100 xabo xabxaba baan kaa iibinaya, beerta waa weyn tahay, maanta 5 baa dhalinaya, berita 10 baa dhalinaya, adigu muddo wiig 2 wiig gudahooda 100kaagii midh waad helaysaa iyo wixii la mid ah. Haddii saa la yidhahdo ma banaantay mise ma banaa, kadadu ma yartahay mise waa badan tahay, waa dhexdhexaad. Walidaalika baa culamadu isku qabteenoo maalikiyadu waxay ogol yihiin in midhaha noocaasa la gadan karayo ee mutalaaxiqa ahee iska daba imanaya, lakiin jumhuurka culamadu waa diideen. Waxaa ka mid ah shayga maqan ee iibkiisa tilmaan in lagu iibsado. Culamada qaar waa ogolaadeen, laakiin bishardi hadhow qofku hadduu tilmaantii soo bixi waayo, shaygii tilmaantiisa hadduu kusoo bixi waayo inuu ka noqon karo. Qaarna waxay dhaheen kama noqon karo, saas uga gaday. Qaarna waxay dhaheen maya, maba la iibin karo. Culamadu waa isku khilkhilaafeen ee horena waynu usoo tilmaanay. Marka walaalayaal, daabidka koowaad ama shardiga koowaad waxaa weeye qararka xaaraantinimeeya ama mugdiga heshiiska ganacsi gala ee xaaraantinimeynaya heshiisku waa ka badan. Ka yar culamadu waxay isku waafaqsantahay inuusan waxba xaaraantinimaynayn, ka dhexdhexaadkaana way isku khilaafsan yihin, innaga hadda tilmaamaynay. Shardiga labaad Ee qararka xaaraantinimeeya ganacsiga ama mugdiga ee ku xeeran ganacsiga xaaraantinimeeya waa inuu yahay cuquudda iyo heshiisyada wax kala bedelashada isdhaafsiga, cuquud almucaawadaat, sida iibka iyo wax kala kiraysiga iyo wixii la mid ah. Heshiisyada tabarucaadka, qofka hadduu yidhah baan ku siinayaa, waxaase ha yaraado ama ha badnaado, khasab kuma lihid ii carif, ii qeex, khasab uguma lihid inaad tidhaahdo ilow ilow ii qeex wixii oo waxaad isinaysaa ma $10 ama $100 ama $1000 ii carif inaad tidhaahdo xaq uguma lihid. Wuxuu ku odhanaya waxbaan ku siinaya, hadhowna wuxuu doona kuu keenay, ilahmu $1 ku siiyo. Waxaa la mid a wasiyada, hadduu yidhaahdo qofku markaan dhinto, dumarkiis la dardaarmay, dhexlayaashiisa yidhaahdo hebel xoolahayga waxa laga siiyo, wax ha laga siiyo aan carifnayn, waa bannaan tahay. Hadhowta warasadaa markaa wixii ay iyagu u gartaan bay siinaya. Wasiyada waa ansaxaysaa, hadhowna wixii loo garto ayaa la siinaya qofkaa, oo markaasi khasab looguma laha in la yidhaahdo wixii ilow iyo ilow ha lasii carifo, haddee baid mahayo ha la carifo. Culamada qaar baa yaa markaasi diida hibada iyo wasiyada oo yidhahda waa in la carifaa, oo waxay ka mid tahay waxyaaba qaradku gelay. Lakiin sida saxda ah wuxuu hadduu yahay hor Ilaahay iyo deeq hadduu yahay, khasab in la qeexo oo si walba loo qeexo oo inta uu la egyahay iyo tilmaantiisa iyo sifadiisa iyo muddadiisa iyo waxa in la wada sheego laguma khasbana, waayo marka horeba wuxuu ahaa hor Ilaahay iyo tabaruc iyo deeq ayuu markaasi ahaa wey. Walaalayaal, shardiga saddexaad ee qararka xaaraantinimeeya beeca ama mugdiga intuu heshiiska ganacsiga gala xaaraantinimeeya, shardiga saddexaad uu leeyahy waxaa weeye in uu caqdiga laftiisa ama shayga aan idhaahdo wax lagu kala iibsaday ama lacaga ama badeeco ah, shayga la kala iibsaday lacagta lagu iibsaday mid ahaan waa inuu galaa. Haddii wax ka dheeraada intaa uu galo, saamayn kuma leh iibka, mana xaaraantinimaynayo mana burinayo. Tusaale ahaan waxaynu soo tilmaanay haddee baid mahayo midhaha beerta ka soo go'i doona haddii la kala iibsanayo waa inay muuqdaan oo markaa joogaan. Haddayan weli dhalanin lama kala iibsan karo, oo waxaas mugdi baa ku jira oo maxay noqon doonaan, intee bay noqon doonaan, midho fiican ma dhalan doonaan, ma baabi'i doonaan, lama yaqaano. Laakiin haddii geedka iyo midhiisa laisla iibiye ka warrama, haddii la yidhaaho waxaan kaa iibsanay, kaa iibinay geedaha beeraha laftooda, beertaanu kaa iibinay, midhana way leedahay. Marka waxa weye midhahaasi inayan dhalan, inay dhasheen, inay haddee beedma bislaadeen, inaanay bislaan, waxaas dhan la eegi maayo, waayo heshiisku wuxuu ku dhacayaa geedaha laftooda. Midhuhuna waa tabac, ama waxaa weeye haddee beedma waxay raacsan yihiin geedahay la socdaan. Marka iibku marka kedadu iyo mugdigu uu saamaynayo waa in heshiiska laftiisa ama shayga la kala gadanayo laftiisa inuu ku dhacaa. Haddii aanu shayga la kala gadanaya ku dhicin mugdigu ee shaygu cad yahay, laakiin waxyaabo daba socda oo ku lamaan ay mugdi ku jiraan, sida midhaha geedka saaran oo kale, inay bislaadeen iyo inaanay bislaanin iyo haddee baidi inay dhasheen inaanay dhalan iyo waxaa la eegi maayo, waayo iibku wuxuu asal ahaan ku dhacayaa ee geedaha ayuu ku dhacaya. Waxaana culimmadu ay qaacideeyeen qaacida fiqiya oo le attaabicu taabic, shayga shay kale ku lamaan xagga jiritaanka wuxuu kaga lamaan yahay, xagga xukunkana waa kaga lamaan yahay. Oo culimadu waxay yidhahdeen yukhtafaru fi tawaabici maa laa yukhtafaru fi lusuul. Waxyaabaha taabica ah waxaa la iska cafiyaa waxaan waxyaabaha asalkaa la cafiyin. Shayga taabica ah shay kale daba socda waxyaaba aan loo eegin baa jira oo layska dhaafo, oo marka shayga asal ahaan loo qasdaya aan la dhaafi karin. Tanaa ka mid a. Waxaa ka mid a tusaalaha kale, waxaanu tilmaanay neefka uurka ku jirta inaan la kala gadan karin, inaan la kala gadan karin baynu tilmaanay neefka uur ku jirta, waayo neefkaasi ma isagoo nool buu dhalan doonaa mise me isagoo dhicisuu dhalan doona lama yaqaano, ma laba ma dhadig baa lama yaqaano. Lakiin haddii la yidhaahdo waxaan kaa iibiyey hashaa riman oo lagu gadanaya inay riman tahay, oo markaa haddee ba idmahayo qiimaheedu ka qaalisan yahay qiimaha hasha aan rimanayn, oo sida caadiga way kala qaalisan yihiin, waxaa la garanayaa hashii, laakiin waxaa niyadda lagu hayaa inay ilma sido. Ilmahaasi isaga iibka toos loguma wajihin. Waxa la kala gadanaya asal ahaan waa hashi ama waa neefkii weynaa. Ilmaha yare uurka ku jiraana iibka si dadban buu ugu jiraa, waayo waxaad ku garanaysaa inuu iibka ku jiro. Waxaa weeye hasha rimani way ka qaalisan tahay hasha aan rimanayn. Marka waxaad og tahay iibka wuu ku jiraa neefkan ee uurku jirtay waa ku jira, laakiin si toosoo asal ahaana uguma jira e si dabadhaha iyo tabaca buu ugu jiraayo. Waxa loo qasday maanta iibka uu ku dhacayaa waa neefka weyn ee markaa nool wey. Marka haddii markaa kadadu ama shayga kadada iyo mugdiga ku jira uusan ahayn kii iibka looga qasday ee iibka loola jeeday asal ahaan, ee uu yahay shay kaa ku lamaan oo iska daba socda, kadadaasi wax dhibaato markaa u geysan mayso heshiiskii iyo beeci, waxbay markaasi yeeli maysa wey. Shardiga afraad bay culimmadu u dhigeen qararka iyo kadada markay wax xaaraantinimaynayso ama mugdiga ku xeeran ganacsiga iibka markuu xaaraantinimaynayo, waxaa shardi u ah inaan dan iyo baahi keenin kadadan. Haddii arrinkan dani keentay, dani waa seeta wey. Shareecadana waxaa markaa ku sugan adawraatu tubiixu lmaxduuraat, waxyaabaha lagama maarmaanka wixii xaaraan ahaa bay banneeyaan. Waxaa kaloo ku sugan qaacida fiqiya oo ah alxaajatu tunazalu mansilata daruura, shayga baahidu keentay waxaa la dejiyaa axkaam ahaan ama xukun ahaan, ee haddee beedma shayga laga maarmaanka ah baa lagala mid dhigaa xagga xukunka, iyana waa qaacido kale wey. Labadaa qaacido iyadoo laysku miskaabinayo oo laysku ladhayo ayaa culimmadu waxay yidhaahdeen shayga kan ee mugdiga gelinaya ganacsiga, haddii aan baahi loo qabin ganacsiga iyo iibka iyo heshiiska iyo wax kala gadashada, ayuu markaa heshiiskii burinaya. Lakiin haddii baahi dhabi jirto, arrinkaasi shareecada ee waxaa weye culimmadu waxay leeyihiin waa ku bannaan yahayo, mugdigaasi markaa saameyn ku yeelan maayo, ee haddee baidmahayo saameyn ku yeelan maayo ganacsigii. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, ilaahay diinta wax dhibaato a idinkagama yeelin, oo haddee baidmahayo diinta Allah subxana wa tacala waa idiin fududeeyey. Markaa dadka wixii dhibaya in laga dulqaada waxay ka mid tahay shareecaday ka mid tahay. Xaajaduna ama baahiduna, walaalayaal, waxay ku carifeen culimmadu an yasila almar'u ilaa xaalatin baxayثu ida lam yatanaawal ilmamnuuca yakunu fi jahdin wamashaqatin walakin laa yahlak. Baahida laga hadlaya waxaa weeye qofku waa inuu gaadho xaalad hadduusan wixii mamnuuca ahaa isticmaalin mashaqo iyo dhibaato uu la kulmay, lakiin dhiman maayo. Dawraduna wuxuu gaadhayaa haddii aanu wixii isticmaalin shayga dawrada laga maarmaanka inuu uba dhinto ama ku dhawaado inuu dhinto. Calaa kulli xaal, xaajadaasi iyada lafteeda shuruud leh. Waxaa ka mida shuruuddeeda in markaasi xaajadu ay mutacayin tahay, yacni qofku hadduu waddooyin kale mari karayo oo uu ku helayo shaygii uu doonaya iibsan lahaa, jidkan mugdigu ku jira iyo qararkiiyo kadadu ay ku jirta uu ka leexanaya, oo marka wuxuu aadayaa waddo kale oo furan. Mathalan, sharcadu waxay diiday neefka irmaan caanaha candhada ku jira in la kala iibsado, way diiday, waayo waxaa ku sugan mugdi oo caanahaasi intay la ekaan doonaan lama yaqaano. Caanahaasi intay la ekaan doonaan, ma nusbaydh baa uu dhiiqayaa neefkaasi, ma galaas buu dhiiqaya, ma laba galaas buu dhiiqaya, lama yaqaano. Waxaa markaa loo diiday waddo kaloo furan oo la maraa markaasi jirta, oo maxay ah? Dee neefka in la liso, ha la liso, kadibna caanihi iyagoo lisado banaanka yaalla hala kala iibsado oo la og yahay inta ay leegyihiin. Taasi markaa waa ta waddo kale leh. Waxaad ka soo qaadaa ilmo yar baa wuxuu doonayaa in naas la nuujiyo, hooyadiiba ama dhimatay ama haddii caana ma leh, qof dumara oo markaasi haddee baid mahayo nuujin karta baa la doonaya ilmihii inay nuujiso, iyadoo aan la ogeyn ilmahaasi caanaha uu nuugaya intay leegyihiin. Ma caano badan buu nuugaya, ma ilmaha hunguri badan baa 10 jeer jaqaya islaantii, ma ilma aan hunguri badnaynba, caanaheedu intay leeyihin, ma caano badan ba, ma caano yarba ba. Waxaa la jaangoynaya gabadha waxa la siinayo ilmaha nuujinaysa. Marka shaygii laysku bedelayay lacagtii waa caddahay, laakiin wixii la qaadanayay ma cadda, oo haddee baid mahay caanihii intay leegyihiin ma cadda. Maxaa loo baneeyey? Waxaa loo baneeyey gabadha noocaasa in saa lagu karayn karo oo ilmaha inay nuujiso lacag lagu siin karo, iyadoo waxa ay nuujinaysay aanay caddayn oo lacag qadarkii caanuhu aanay caddayn. Waxaa loo baneeyey waddo kale oo loo maraan jirin, ama baahi baa keentay ilmahan in markaa qaabkan loo nuujiyo, oo ilmihii marka gabadhii hala liso la odhan maayo, hala beego caanadii la odhan maaye. Waxa weeye ilmihii waxaa la odhanaya nuuji, lacagta intaa la egna qaado ayaa la odhanaya. Waxaa mar kaloo ka mid ah haddee baidmahayo qaacidooyinka ay culimadu u dhigeen baahida marka shay mamnuuca ama shay haddee baidmahayo aan mugdi ku jira marka lagu banaysanayo baahi jirta, waxaa ka mid ah in la yidhahdo alxaajatu tuqadaru biqadariha, sida dawrada loo yidhahdo dawratu tuqadaru biqadariha. Baahida inta loo baahan yahay baa xukunkani soconaya. Haddii baahidu ka baxdo, xukunkii mamnuuc buu noqonaya. Ilmihii uu ka maarmay mathalan naaskii gabadhii la karaystay ee la ilmaha noo nuuji uu ka maarmayba, Wuxuu noqday ilmo weel ku cabi karaya, khalaas mamnuuc buu noqonayaa islaantii in la yidhaha sii nuujiyo, ilmihii weel baa wax lagu siinayaa. Afartaa shardi ee waaweyn bay culimmadu u dejiyeen kadada iyo qararka beeca xaaraantinimaynaya, oo haddaynu si ku soo celinno noqonaya: ka koowaad, qararkaasi waa inuu fara badan yahay, mugdigaasi waa inuu mid fara badan oo haraynaya heshiiskii ama saameyn weyn ku yeelanaya waa inuu yahay. Qodobka labaad waxaynu ku tilmaannay kadadu waxay burisaa heshiisyada. Kadada noocaasee weyn ama qararkaa weyn wuxuu burinayaa heshiisyada wax isdhaafsiga, laakiin kuwa waxisasiinta iyo tabarucaadka waxba ma yeelayo. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa kadadaas waa inay gashaa heshiiska laf ahaantiisa ama waxyaabihii la kala gadanay laisku iibsanayey laf ahaantooda. Haddaan iyaga toos u gelin, waxyaabo kale ku lamaan ay dib ka gasho, waxaa weeye dhib male. Qodobka afraadna wuxuu ahaa kadada waa inaan baahi keenin. Haddii baahi keento iyana shareecada markaasi ganacsigaas uu ku bannaan ku xaaraantinimoobi maayo. Ilahi subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa in uu cilmiga inoo siyaadiyo, ku camalfalkiisna Alla ina waafajiyo, beeceenna iyo ganacsigeena Ilahay xalaal inooga dhigo, dadka muslimiinta Ilahay subxana wa tacaala dhammaantood ribada iyo xaaraanta iyo ka ilaaliyo. Wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Amal Bank. Habka loo naqshadeeyey, hanaanka loo casriyeeyey, xarumaha loo habeeyo, adeegyo aan hakan iyo shaqaale heegana heedha loogu diyaarshay, mar un soo hagaag Amal adiga haaka orane. Haddii ay wax badan hadal la dhoobiyo heesa ay ku tirsheen oo humaag been iyo hawo baanka aan jirin heedha kuu tilmaameen, cagku hantidaadiiyo kuwa hoday naftaadii, ha yeeshee ilow oo haddaba ilow shalay hadimadoodiiyo habowgay kaa dhigeen. Haatanna iga hoo banka la hubiya, anigaa kuu hibayn talo aad ku hodmayse. Amal Bank waa bank himiladiisu iyo hadafkiisuba yahay bulsho horumarkeediyo hanti dhowristeedoo hufnaan adeegiisiyo hab islaamiyoo sugan ugu helan dadkiisa. Hoyga Raas Caseer iyo hareeraha Kambooni, halka Awdal taalliyo hadhka geeska waqooyi, xafiisyo aad ku hagaagtiyo had iyo jeer Amal baa heegan kugu ah. Waa xawaare ama daqiiqo xawli aan lagu gaarin cid kastooo mushtaraysa cidhifyada adduunkuna caqli buu u hayaa iyo adeeg caawinaya. Xitaa adiga waa adiga haddaad kay dhiganayso, haddii aad guur hibanayso, haddii aad xaramaynka hantidaad ku tegi lahayd heegan usii noqonayso, mahuraanka iyo halka aad dhiganayso hubaal waa Amal Bank. Kaalayoo ku dirso, ku kaydso, ku kobocso, ku maalgasho, kala socodsii howlaha. Amal waxay ku howlgashaa hannaan shaqo oo casri ah.